Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, iyo suldaanka guud ee beelaha Sacad Muuse, Suldaan Mawliid Cali Ibraahim oo ku magac dheer Suldaan Sabayso, oo ay wehelinayaan salaadiin kale oo tiro badan, ayaa si wada jira u caleema saaray Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil Cabdi Biid oo loo doortay jiif caaqilka guud ee beelweynta reer Xareed, islamarkaasina caleemasaarkiisu uu ka dhacay deegaanka Coofay ee ka tirsan gobolka Gabiley. Caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil ayaa waxa kale oo kasoo qayb galay culimowdiin, aqoon-yahano, oday dhaqameedyo, siyaasiyiin, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadaasi iyo hadaladii laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku caleema saaraynaa Chief Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil. In badan baa laga soo fikiray, waa laga baaraantegey, waxaa loo cuskaday Sharmaarke Xagaa inuu ka soo jeedo. Sandaladuna waa taa. Ilaahay baa mahadleh.
Arrintana wadnaa waa arrin dhaqan, dhaqankuna wuxuu yahay waa la yaqaan. Waxa weeye ninkaa maanta halkaa lagu caleema saarayo ee ka soo jeeda Sharmaarke Xagaa.
Annaga naga yimid oo aanu baarannay oonu raadkii Xagaadheero raacnay oonu sidaa u soo saarray weyi.
Horta arrin culus iyo hawl culus baa kuu taalla, Cabdow. Waxaanu kuugu ducaynaynaa horta Ilaahay hawshaa ballaadhan inuu Ilaahay kuu sakhiro, inuu Ilaahay aad kuugu sakhiro, inuu Ilaahay kula dhib yareeyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Baadil waxaan waa kuwa filan meesha gobolka bixiyey. Waxaan u caleemasaaray jiifka caaqilka reer Xareed Barre, saasuu ku yahay.
Jiifka waa luu ducaynay, waxa ku filanna inta u timi Somaliland baa la joogta. Isaga waxaan leenahay kii lagu haysto, kii lagu haysta Ilaahay ha ka dhigo ummadda lagu xortara. Idinkana waxaan idin leeyahay sidaa u doorta u daba socda.
Jiif caaqilkii ugu faca weynaa gobolkan ee ina Xagaadheere ka soo tirsanayay ayaa noo caleema saarteen. Waxuu leenahay Ilaahay mid inagu filaado oo halkii Sharmaarke gaadha Ilaahay ha ka dhigo.
Waxa weeye halkan dee suldaankii weynaa ee loogu daada weynaa ee loogu faca weynaa ayaa ducadii duceeyey, Cabdiraxmaan Maxamed Baadil. Waa nin baahidiinna dibadda idinka baahi tiraaya haddii ay idina gudaha ka baahi tirtaan.
Ka soo doortayna sidaa hadda suldaanku lahaa, waxaan leenahay waa nin wax badan gudi karee, idinku gudaha ka dhisa, tii dabadda uu ku filan yahay, lana shaqeeya.
Reerku wuu kala daatay, siyaasi baa dabka saaray. Cabdiyow laga duuli. In yaroo ducaa, in yaroo ducaa, in yaroo ducaa aan dushaadaa dhigaya. Ilaahay ha ku daayo, ha ku sii dallacsiiyo, dad iyo xoolaba buuxsan, dembigaa ha la dhaafo. Kolka ay deeqdu timaaddo, dadkeennaa kala daatay ee inba meel u durkayso isku soo durki waar daweeyow waannu ku doorannay.
Waxaan ka baryaya ninka aa u magacaawdeen kii mucaaqilka inuu Ilaahay si weyn ugu gargaaro. Kii mucaaqilo, ducadaada Alla waa aqbalaya, habaarkaagana inuu Ilaahay aqbalo Ilaahay weydiiso. Kii mucaaqilku wanaaguu soo sameeyey ee ishaartiisa iska ilaali, wixii dhibaato samaynayana isaga ilaaha soo gaadhsiinine, idinku gacmaa ku dhiga marka hore.
Horta maanta aniga waxay tahay fursad qaaliya gobolkii cagaaraa oon ku caleema saarayno Jiif Caaqil Cabdi Maxamed Baadil Xagaadheere. Waxay u leedahay xusuus dheeraada iyo ahmiyad dheeraada ayay u leedahay. Horta jiif caaqilkani waa jiif caaqil kolle Somalilaana, kolle Gabileya, kolle reer Xareeda. Waana ninkaa la sheegay, waa nin xal adag, waa nin go'aan adag, waa nin deegsiya, waa nin hawsha ka dabaalan kara. Waxaa laydinka rabaa rag iyo dumar sidaa u hareero taagantihiin inaa u hareero taagnaataan.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay jiif caaqilkan cusub ee goobtani lagu caleema saaray.
Aniga maanta halkaa hadal badan iima yaallo.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka xafladda soo agaasimay, kuway soo doortay, kuwan jiif caaqilka u noqday, marti sharafta badan ee reer Somaliland ka kooban ee uu kow ka yahay suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilqaadir, Suldaan Nuur, Suldaan Mawlid Cali Sabayse, Suldaan Shariif Batuun, Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne, Cali Jaamac Guuleed iyo dhammaan marti sharafta kale halkan ka soo qayb gashay. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa haweenka ka shaqeeya halkan ee labadaryaalaha dhisay ee hidiyo dhaqanka keenay.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Som News TV, gobolka Gabiley.